Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe ka dhoofay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda wadanka Turkiga ee Ankara, iyadoo la sheegay madaxweynaha in uu markaasi ka helay casuumaad madaxweynaha wadanka Turkiga Cabdalla Gool, iyagoo kala hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya arrimo ku saabsan mashaariicda Turkiga uu ka wado Soomaaliya iyo sida loo horumarin karo xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba intii aanu kasoo ambabixin magaalada Muqdisho, warbixin ku saabsan safarka madaxweynaha waxaa noo soo diray waryaheena Cali Yare oo ku sugan magaaladaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi ay kulamo kula qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda wadanka Turkiga. Madaxweynaha oo safarkiisa ku helinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa markii ay gaareen magaalada Istanbul waxaa ujeedka safarkooda khudbad uu kaga warbixinayo saxaafadda Muqdishona lasoo gaarsiiyey soo diray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana afhayeenku uu sheegay in madaxweynuhu uu kulamo la qaadan doono madaxweynaha wadanka Turkiga oo casuumaad ka helay iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxay soo gaareen magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii uu booqasho rasmi ah ku yimid dalkan, casuumaad oo uu ka helay dhigiisa madaxweyne Gool. Madaxweynaha isla maanta waxaa qorshihiisu yahay inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Turkiga madaxweyne Gool iyo ra-iisul wasaare Erdogan ee dalkan Turkiga, ujeedadana ay tahay inay ka wada hadlaan xiriirka labada dal ee qotada dheer leh, isla markaana madaxweynuhu uga mahad celiyo hoggaanka saliimka ah ee madaxweyne Gool iyo ra-iisul wasaare Erdogan ay ka qaateen arrimaha Soomaaliya, ha noqoto gargaarka bini aadamnimo, soo gurmadka usoo gurmadeen waagii macluusha, iyo hadda oo ay maaragtay ilaa ay hadda la joogaan dadka Soomaaliyeed, mashaariic fara badan ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne waxay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaas wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabba.
Afhayeenku sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Turkiga uu madaxweynuhu kala hadli doono codsi dhowaan dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u gudbisay, dhowaana la filayo inay qaraar ka soo saaraan, kaasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay.
Maalin taariikhi ah, 30-ka Oktoobar, Qaramada Midoobay golahooda ammaanka oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya, oo ah mid taariikhi ah oo la filayo in qaraar uu ka soo baxo Qaramada Midoobay qeexaya in caalamku ay taageeraan ciidamada Soomaaliyeed si dagaalkan lagula jiro kooxaha Al-Shabaab loo soo afjaro. Waa markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ay tixgeliyaan codsi noocan oo kale ah, kan oo ku yimid dadaal fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ugu galeen sidii caalamka looga dhaadhicin lahaa habka keliya ee lagula dagaali karo Al-Shabaab inay tahay in ciidamadii Soomaaliyeed la qalabeeyo, la tayeeyo, islamarkaana loo helo tasiilaadkii iyo dhaqaalihii u baahnaayeen.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.